Asalaamu calaykum dhammaan, waa idin salaamay asxaabta. Haddii aad channelka cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan like saarto, channelkan subscribe aad saarto, asxaabtadan la wadaagto. Sidoo kale, haddii aad tahay asxaabteedii hore ila joogay, fadlan muuqaalkan like saar. Tabcan asxaabta qaaliga ah, haddaad Telegramkeeni iyo WhatsApp groupkeeni aadan ku jirin, fadlan kusoo biir. Waxaa kusoo dhigi doonaa commentiga oo halkaas wax badan aad ka faa'iidi doontaa. Asxaabta qaaliga, hadda sida halkan kaaga muuqato, waxaa akoonkeyga ku jirto $2,605, balse waxaa rabaa insha Allah inaan hit gareeyo ugu yaraan adiga 3000 haddaa gaarin inaan u dhaweeyo ama ugu yaraan 3000 aan hit gareeyo. Balse xirfadda waa cajiib. Trader markaa tahayna, runtii waxa waaye adiga iyo qofka caadiga oo maanta shaqaalaha waa kala duwan tihiin, waayo adiga si xornimo ah waxaa haysataa xilligaa doontid inaad suuqaaga geshid, xilligaa doontid aad lacag samaysid. Sidoo kalena xisaabta ku dar plan, risk management, go'aan waa muhiim. Ma fahanti? Faa'iide iyo khasaaraba muhiim ma ah. Maanta inaad lacag waali ah samayso, berin lacag waali ah khasaarayso, balse muhiimaddu waxay tahay inaad leedahay hadaf iyo target. Sidoo kale aad leedahay risk management adag weliba. Yaa ma ahan qof oo hamigiisa hogaaminayo. Dabcan lacagta beriya imaan karta, laakiin muhiimaddu waa inaad leedahay hadaf ama go'aan adag. Dabcan waxaa trade ku qaadan doonaa casharada idiin soo siiyey, casharo ka mid ah ayaan ku qaadan doonaa trade. Ila socda. Okay, hadda asxaabta qaaliga, tradekan aan qaatay laba maraa ku dhuftay. Tradekan idinma sheegayo sababtaa ku qaatay, idinma sheegayo. Idinkaa laydinka rabaa inaad sheegtiin, waayo casharada kusoo marteen ardayda group koorsada ku jirto. Ma fahanti? Hadda koorsooyinkii waa cusboonaysiinay oo group kale u gudbinay ama koorsooyin kale oo waxaa diyaarinay koorsooyinkaas runtii ka muhiimsan. Insha Allah haddana way socdaan weli diyaariskooda. Marka ardaydii groupkii hore ay ku jirtay, groupkan kale cusub way kusoo biiri karaan. Groupkan kale cusub inaa aan i weydiiso looma baahna. Groupkii hore koorsada haddaa ku jirto, linkiga meesha soo dhigay, halkaasaa kaga biiray. Laakiin haddaa qof cusub oo kale aad tahay, group koorsada igu soo dara ay dhigi kartaa. Group koorsada markaa ku biirto, groupka kale halkaasaa ka baranee ama halkaasaa ka raaci kartaa. Okay, hadda tradekan waa idin sheegay sababtan ku qaatay, idinma sheegayo, waayo idinkaa taqaaniin. Ma fahanti? Waxaan waa idin soo baray ani, haddana ma idin sheegaa? Macnaa anoo casharada idinku soo siiyey ma haddana idin sheegaa? No, taas macquul ma aha. Tradekan idinkaa laidinka rabaa inaad sheegtiin. Hadda saana waxaa ku qaadan rabaa win. Waa ujeediin, hadda waxaa galay 2685. Okay, hadda waxaa rabaa marka trade kaloo macquul eh oo la hubo inaad qaato si targetkayga ugu dhowaado insha Allah. Xilliga VIP da aan qaadan lahaynin waa joognaa, asxaabta qaaliga ah. Tabcan sorry, laakiin waxaan rajeynaa inaad trade qurux badan aan raadsado. Asxaabta qaaliga, trade waxaa arkayaa qurux badan. Tradekana waan qaadan doonaa bilaa cabsi insha Allah. Waxaa ku qaadan doonaa lacag adiga boqol dhowr boqolaal marku galay, waayo waxaa rabaa inaad targetkeyga haddaa gaarin ugu yaraan afka aan la galo ama targetka aan saas ku xiro. Tradekan sababta u qaatay, runtii trade lagu tashi karo waaye, asxaabta qaaliga. War meeshaan ila fiiriya, war meeshaan waa meeshii ka hadlaayay. Laa ilaaha, waxa idin sheegaya asxaabta qaaliga waa kanaa. Fiiri casharada markaa structureka markaa ka sheekeyneyni. Fiiri asxaabta qaaliga, maxaa idin dhahay ani? Ya maxaa idin dhahay horta? Fiiri asxaabta qaaliga, dadka structureka waa lagu celiya. Structureka xoogaa saari rabnaa. Structureka wallahi very important waa, asxaabta qaaliga. Dad badana laakiin korka iska saarinin. Wallahi cajiib waa, asxaabta qaaliga. Casharkan casharkii soo asxaabta qaaliga, structureka xooga saaraya. Ana structureka waa idinka dhisaa, balan waaye. Haddana groupka koorsada weli waa wadnaa, ma fahanteen? Structurekii weli waa wadnaa, idinkana dadaalkeeda muujiya. Ardayda groupkaas ku jiran way kusoo biiri karaan, lacag ma ahan, free waaye 100%. Okay, hadda saasaad ku gaari rabaa insha Allah. Okay, meeqa gaalay? Hambalyo, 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 hambalyo guys, hambalyo. Waa ujeedin, waxaa galay 3025. Okay asxaabta qaaliga, waa ujeedina umaleehaa. Alxamdulilah, ugu dambeyn waxaa gaaray $3025. Waa ujeediin, alxamdulilah, Allah ayaa ku mahadsan. Sidoo kale dadaalkeyga ku gaaray. Marka tabcan insha Allah structureka waa idinka dhisaa. Structureka inuu muhiim yahay waa arki kartiin. Hadda casharkan tradekan u dambeeyey markaan qaadanaya, isku haleena u qaat, lacag badan aan ku galay. Waa kana, fiiri mujeedaa. Marka dhammaantiinaba guuleysta. Groupka koorsada kusoo biir fadlan, si free ah akoon soo sameyso. Linkiga suuq brokerkan waxaa kuusoo dhigi doonaa commentiga, Telegramka iyo WhatsApp groupka. Okay, signaalo maalin la qaadana waa ogtiin, habeen iyo maalin oo free ah. Casharada runtii haddana cusboonaysiisa ku socdaan. Casharadii hore dadkii soo qaatay iyo dadkii cusub intaba waa wada qaadi kartiin casharadaas. Group private ay ku diyaarsan yihiin. Aniga ila soo hadle, waa kugu soo dari doonaa si free ah. Okay.
Dhammaantiin guuleysta. Muuqaalka meel dheer gaarsiiya, like, shareta dhankiin waa, ma fahanteen? Okay, Telegramka, WhatsApp groupka kusoo bira, commentka ayay soo dhigi doonaa. Dhammaantiin guuleysta. Wassalaamu calaykum